Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Bakool ayaa lagu soo waramayaa inay kormeer ku tageen qaar ka mid a tuulooyinka ay ku nool yihiin dadka abaartu ay saameynta ba'an ku yeelatay ee ku dhaqan gobolka Bakool, iyagoo u kuurgelayay sida ay tahay xaaladdu. Wariyaha iyaga halkaa nooga soo warrama, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan halkaa nooga soo diray.
Deegaanada xubnaha guddiga gurmadka abaarta ay u kuurgaleen waxaa ka mid a degmada Ceel Berde oo laga dareemayo diifta abaarta iyo biyola'aanta baahsan ee ka jirta. Guddiga ayaa intii uu ku sugnaa degmada Ceelberde waxa uu kulamo la qaatay maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Intaasi kadib waxay soo mareen hal ceel rig oo degmadaasi biyo ka cabto iyo tuulooyin ay xoolahoodii baaba'een. Intii ay qiimeyntaasi socotay, waxyaabaha indhahaygu qabanayeen waxaa ka mid ah xoolo dhammaaday oo u badnaa ariga. Guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kormeerkooda kadib waxay dib ugu soo laabteen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo markii horeba kormeerkooda kasii bilaabeen. Madoobe Nuunow Maxamed, gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Luul Isxaaq Aadan oo xubin ka ah guddigaasi ayaa sheegay deegaanada ugu daran ee abaartu saamaysay iyo waxyaabaha u qorshaysan ka guddi ahaan in ay wax ka qabtaan.
Xudur markaan nimidna, maamulkii gobol iyo degmo iyo shacabkii ayaa si fiican noo soo dhaweeyey. Kadib waxaan bilownay kuurgalidii dadkii maaragtay barakacyaasha. Kaamam dhowr ah ayaan soo kormeernay. Waxaan kala kulanay runtii dad aad iyo aad u dhibaataysan, u baahan gargaar bani aadanimo, haddii uu ahaan lahaa raashiin, haddii uu ahaan lahaa hooy, haddii uu ahaan lahaa daawo iyo maxaa la yiraahdaa iyo biyo. Inkastoo deegaanka biyihiisa hadda roon yahay, laakiin barakac ahaan kaamamka in loo dhexdooda in loogu sameeyo birkado oo loo soo dhaamiyo, biyo loogu shubo. Marka barakacyaashaas waxaa u badnaa dadka kasoo barakacay degmada Tiyeeglow, in muddo aba meeshaan ku go'doonsanaa. Marka waxaa kaloo naloo sheegay in maalin maalinta ka dambeysa dadka soo tarayo oo ay ka kala imaanayaan degmooyinka ee kale, sida degmada maxaa la yiraahdaa Rabdhure, degmada maxaa la yiraahdaa Waajid iyo tuulooyinka ku xeeran ilaa iyo Qurac Joome intii u dhexeysa.
Abaaro inta badan may saameeyahayna bilaanta. Shalay socdaalkii Ceelberde oo kaleeto may saameyn iyo weeldhaday. Way aragaaya islaan oo baawriiskii oo bajaajkii ka duwanaya oo gaarigii abgaalkii la eraay oo lama fuusta saaran le antama inkooyay inayna xoolagay waraabisada inta gaarigan ku kireey $25 inta ku kireeye ma la raayuse xoolisa ku waraabiyahay leh. Taasna iyada dhibaato weyn ata haweenka iyada aan nugulin, ciyaalkii xambaarsanyiin, xaamilo waxaanoo kale kusii baahan xoolagayo la jaran, dhibaato weyn meel eraayso haweenka haysata. Marka haddii una guddigii abaaro idmadi inana, insha Allah Ilaahay horta walaan dad ku qaado karo, laakiin dadaal badan suubiyaan insha Allah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.